Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada mar kale, asxaabay. Maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa qisada nin Carab ah oo ku geystay dembi waddanka Maraykanka gudihiisa, kadibna la waayey ama baxsaday. Ilaa maantana may awoodin inay qabtaan ciidanku. Yaanaan idinku dheerayn hordhaca, aan bilowna dhacdooyinka qisada. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Yaasir Cabdilfataax. Wuxuu ku dhashay waddanka Masar, wuxuuna dhashay sanadkii 1957-dii. Ninkani wuxuu ka heli waayey shaqo waddankiisa hooye ee Masar, wuxuuna go'aansaday isagoo jira dhowr iyo 20 sano inuu u haajiro waddanka Maraykanka oo uu sii raaco walaalkii si uu uga helo halkaas shaqo wanaagsan oo uu u abuurto mustaqbal wanaagsan. Sidaasna waa sida dhacday. Isaga iyo walaalkii waxay u safreen waddanka Maraykanka, wuxuuna ka shaqo bilaabay Yaasir mid ka mid ah dukaamada yaryar ee ku yaalla waddankaas. Wuxuuna go'aansaday inuu ku dhago uu ku faraadeego shaqadan ilaa ay ka wanaagsanaanayso noloshiisu. Ninkan isagoo ku nool waddan dadkiisu aad u dhaqan xun yihiin, haddana wuxuu ahaa mid ku adag diintiisa iyo dhaqankiisii Carbeed ee uu kala yimi waddanka Masar. Mararka qaarna waxaa dhici jirtay inuu la dagaalamo shaqaalaha kala shaqaynaya dukaanka marka uu arkay iyagoo gabdhaha macaamiisha ku leh hadal xun ama qashqashaadaya. Intaa kadibna wuu ka baxay shaqadii hore, wuxuuna noqday darawal taksi. Muddo markuu xaalku sidaas ahaa, waxaa soo dhowaaday wakhtigii uu ka dhici lahaa fiisaha uu ku yimi waddanka, waxaana ku qasab ahaa laba doorasho: inuu ku laabto waddankiisii Masar oo uu soo cusboonaysiisto fiisaha, iyo inuu qaato dhalashada waddanka Maraykanka. Waddada keliya ee uu ku qaadan karo dhalashada waddanka Maraykankana waxay ahayd inuu guursado gabadh dhalatay waddanka oo uu dego halkaas. Waxaa jirtay gabadh Maraykan ahayd oo lagu magacaabo Patricia. Gabadhani waxay ahayd mid jecel inay la samayso xidhiidh oo ay la saaxiibto jaaliyadda Carabta ee ku nool waddanka Maraykanka. Sababtoo ah gabadhani waxay ahayd mid aad u cayilan. Dadka u dhashay waddanka Maraykankuna waxay ahaayeen qaar takoora oo aflagaadeeya mar walba. Laakiin jaaliyadda Carabtu waxay ahaayeen qaar soo dhoweeya oon caayin marnaba. Yaasir walaalkii ayaa wuxuu isbaray gabadhan iyo Yaasir. Kadib markay isbarteen, Yaasir ayaa go'aansaday inuu ka faa'iidaysto fursaddan oo uu ka dalbaday inuu guursado gabadhan. Patricia oo ahayd gabadh ay takooraan dadku, way rumaysan weyday in qof uu doonayay inuu guursado. Markiibana way aqbashay codsigii Yaasir. Laakiin qoyskeedii ayaa diiday, sababtoo ah Yaasir wuxuu ahaa Muslim wuxuuna ahaa Carab. Laakiin waddanka Maraykanka gudihiisa go'aanka ugu dambeeya waxaa iska leh gabadha. Waxayna go'aansatay iyadii inay guursato Yaasir sanadkii 1987-dii. Sanadkii koowaad ee guurkooda waxay u socdeen arrimuhu si wanaagsan, waxayna ku wada noolaayeen nolol wanaagsan labada lamaane. Intaa kadibna wuxuu Ilaahay ku arsaaqay ilmahoodii koowaad, wuxuuna u bixiyey aabihii magaca Islaam. Sababtoo ah sidaan hore usoo sheegnay, ninkan wuxuu ahaa mid ku adag diintiisa iyo dhaqankiisa. Markii ay dhaleen ilmahoodii koowaad ayuu isbedelay Yaasir, wuxuuna bilaabay inuu ku dabaqo dhaqankiisii Carbeed xaaskiisa oo kusoo kortay intay noolayd dhaqanka Maraykanka. Wuxuu bilaabay inuu u diiday inay ka baxdo guriga, inay samaysato wax saaxiiba, iyo xitaa inay ku hadasho wax telefoon iyadoo aan soo ogeysiin isaga. Patricia waxay ahayd mid jecel Yaasir, waxayna ku adkaysatay wax walba oo uu amrayay, mar walbana waxay ahayd mid qaadata amaradiisa. Hal sano kadib dhalashadii ilmahoodii koowaad oo ku beegnay sanadkii 1989-kii, waxay dhaleen ilmahoodii labaad oo ahayd gabadh, waxayna u bixiyeen magaca Aamina. Hal sano kadibna wuxuu Ilaahay ku arsaaqay ilmahoodii saddexaad oo iyaduna ahayd sidoo kale gabadh, waxayna u bixiyeen magaca Saara. Yaasir wuxuu ahaa mid wuxuun bara wiilkiisa Islaam, manuu kula dhaqmi jirin dhaqan xun, laakiin wuxuu ahaa mid dila oo qaraaca haddii ay sameeyaan wax khalada gabdhihiisa iyo xaaskiisa. Aamina oo ahayd gabadha weyn, waxay ahayd gabadh aad u dhiiran, waxayna ahayd mid mar walba u jawaabta aabbaheed marka uu qaraacayo. Aabbaheedna wuxuu ahaa mid usii xanaaqa markaa u jawaabta, wuxuuna u qaraaci jiray si ka daran sidii hore. Ilaa maalin maalmaha ka mid a markuu aad u dilay gabadhan, ay nabarra ka soo muuqdeen wejigeeda. Markii ay aaday iskuulkana ay weydiiyeen saaxiibadaheedii Maraykanka ahaa, yaa kugu dhuftay nabarradan? Kadibna ay ugu jawaabtay si toos ah, aabbaha Yaasir ayaa igu dhuftay. Waxayna ahaayeen carruurta qaar la yaaban oo weydiinaya, ma aabbaha ayaa sidan kuu galay? Iyaduna waxay ugu jawaabaysay, maaha imika oo keliya, ilaa carruurnimadaydii sidan ayaan ku soo koray. Dabcan sidaan hore usoo sheegnay, gabdhahan waxaa ka mamnuuc ahaa inay ka baxaan guriga, keliyana waxa uu oggolaa aabbahood guriga iyo iskuulka. Wuxuu ahaa aabbahood mid ku xidhay qolalka ay degan yihiin gabdhihiisu kamarado si uu ula socdo xaaladooda mar walba. Markii ay gaadhay Aamina 16 jir, wuxuu go'aansaday Yaasir inay u baxaan isaga iyo labadiisa gabdhood safar oo ay ku aadayaan waddankiisii hooye ee Masar. Marka ay baxeen waxay ku kadsoontay Aamina aabbaheed oo doonayay inuu u guuriyo nin ka weyn 40 sanno, laakiin way diiday Aamina guurkan. Waxayna soo wacday hooyadeed Patricia oo ay u sheegtay wax lala doonayo. Intaa kadib hooyadii ayaa ugu hanjabtay Yaasir inay u sheegi doonto arrinkan safaaradda Maraykanka. Kadibna wuxuu ka cabsaday Yaasir in lagala laabto dhalashada oo la ciqaabo.
Wuuna ka noqday arrinkii, wuxuuna kansalay guurkii, waxayna ku soo laabteen Maraykanka. Marka ay ku soo laabteen waddanka Maraykanka, waxay dareentay Aamina inay ka guulaysatay aabbaheed, oo hadda wixii ka dambeeya uu ka leexan doono aabbaheed horteeda. Laakiin nasiib xumo, wuxuu noqday aabbaheed mid sii adkeeyey dhaqankii hore. Waxaana ku sheegtay Aamina mid ka mid a fariimihii ay u qortay saaxiibkeed in aabbaheed uu isku dayay inuu dilo markii ay joogeen Masar, kadib markii ay diiday guurkii uu soo bandhigay. Markii ay dhammeeyeen waxbarashadii labadii gabdhood, Saara oo ahayd gabadhii yarayd ayaa waxay ka heshay shaqo mid ka mid a dukaamada si ay u kaafiso nolosha qoyskeeda. Laakiin Yaasir wuxuu ahaa mid dabagala gabadha marka ay tegaysa shaqada, wuxuuna arkay gabadhiisa oo la qoslaysa macaamiisha ay wax ka iibinayso, wuuna ka xanaaqay arrinkaas. Intaa kadibna markii ay timi guriga wuu qaraacay, wuxuuna ku qasbay gabadha inay iskaga tagto shaqada oo ay joogto guriga. Muddo kadib wuxuu aaday Yaasir keligii waddanka Masar, waxayna dareemeen Patricia iyo gabdhaheedii nafis, oo waxay awoodeen inay fushan karaan howlahooda. Aamina iyo Saara waxay bilaabeen markii uu tegay aabahood inay bartaan oo ay la sameeyaan xiriir wiilal Maraykana. Markii uu soo laabtay Yaasir ayuu ogaaday in gabdhihiisu ay la samaysteen xiriir wiilal Maraykana, wuxuuna go'aansaday inuu u guuro gobol kale si uu uga fogeeyo gabdhihiisa wiilashan ay la saaxiibeen. Amiina iyo Saara waxay gaadheen meeshii ugu dambeysay ee dulqaadka, waxayna ku tashadeen inay ka baxsadaan aabahooda iyo gurigooda. Mid walbana waxay la xidhiidhay saaxiibkeed si ay u fuliyaan qorshahan oo ay ula baxsadaan, wayna ku guulaysteen qorshahoodii oo way baxsadeen. Markii uu ogaaday Yaasir arrinkii, aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna kula dhacay cadhadii xaaskiisii miskiinta ahayd, wuxuuna ku qasbay xaaskiisii inay samayso qorshaha uu u sheego oo ay ku qanciso gabdhaha inay yimaadaan guriga. Qorshuhu wuxuu ahaa in hooyadani ay la hadasho gabdhaheeda oo ay u sheegto in ayeeyadoodii dhimatay ay soo booqanayaan oo ay u geynayaan xabaasheeda ubaxyo iyo wixii la mid ah, kadibna ay iska baxaan oo ay aadaan meesha ay doonayaan. Gabdhihii way oggolaadeen, sababtaa waxay ogaayeen in hooyadood ay tahay miskiinad, waxayna soo booqdeen xabaashii ayeeyadood. Markii ay ka yimaadeen xabaashii ayay u timi hooyadood, waxaana u sheegtay in aabbahood uu saamaxay oo uu doonayay inay ku soo laabtaan guriga, laakiin way diideen gabdhihii. Kadib baryo badan oo ay baryaysay hooyadood ayay oggolaadeen gabdhihii inay ku soo laabtaan guriga. Markii ay ku soo laabteen gurigii, aabbahood wuxuu ahaa mid beddelay dhaqankiisii gebi ahaanba, wuxuuna ku soo dhoweeyey jacayl iyo naxariis, wuxuuna u sheegay inuu u dhaafay dembi walba oo ay galeen. Gabdhihiina way ku farxeen, waxayna isdhaheen bes hadda wixii ka dambeeya aabbihiin wuu idin dayn doonaa. Yaasir wuxuu bilaabay inuu la dhaqmo gabdhihiisa si wanaagsan. Maalintii taariikhdu ahayd 1dii bishii January sanadkii 2008dii, Yaasir wuxuu soo galay qolkii gabdhihiisa, wuuna dhunkaday, wuxuuna u sheegay inuu ka casuumay maalintaas qado oo uu ka soo siinayo mid ka mid a makhaayadaha ugu waaweyn magaalada. Gabdhihiina way oggolaadeen, waxaana koreen gaadhigii tagsiga ahaa ee watay aabbahood, wuxuuna u dhaqaaqay dhanka magaalada Irving ee ku dhex taala gobolka Texas, wuxuuna geeyey sidii uu waday gabdhihii meel kayna oo aanay joogin waxdada. Intaa kadib wuxuu ka soo degay baabuurkii, wuxuuna bilaabay inuu ku rido rasaas labadiisii gabdhood, wuxuuna ku riday 16 rasaasood, wuuna ka baxsaday meeshii. Aamina oo ahayd gabadhii weyneyd way dhimatay markiiba, laakiin Saara waxay noqotay dhaawac, waxayna wacday nambarkii degdega, waxaana u sheegtay inuu dilaya aabahood. Markii ay soo gaadheen booliskii meeshii, waxay soo gaadheen labadii gabdhood oo dhintay, laakiin waxay ka ogaadeen dilaaga wicitaankii iyo hadalkii Saara. Waxaana la bilaabay in la raadiyey Yaasir, laakiin waa la waayey Yaasir meel uu jaan iyo cidhib dhigay, sida inuu liqay dhulku. Kooxda dambi baadhista ee FBI-duna waxay xaqiijisay oo ay ka xaqiijisay meelaha looga baxo waddanka oo dhan in Yaasir uu joogo waddanka gudihiisa. Arrinkaasina wuxuu geliyey wareer. Waxay bilaabeen inay ku dhajiyaan sawirkiisa dhammaan gobollada uu ka kooban yahay waddanku, laakiin lama helin wax raada uu lahaa Yaasir ilaa laga gaadhay sanadkii 2014kii. Wakhtigaasna mid ka mid a darawallada wada tagsiyada ka shaqeeya magaalada New York ayaa sheegay inuu arkay ninkan oo wada gaadhi tagsiya. Wakhti kadibna nin kale ayaa sheegay sidoo kale inuu arkay Yaasir oo ku dhex wada magaalada New York gudaheeda gaadhi Mercedes oo qadiimiya, laakiin waxaas oo dhan lagama helin wax natiijo ama faa'iido ah. Sanadkii 2014kiina waxay ku dartay FBI-du Yaasir 10ka dambiile ee ugu muhiimsan soo qabashadooda waddanka Maraykanka, ama 10ka dambiile ee loogu raadinta badan yahay. Waxaana dul dhigtay madaxiisa lacag gaadhaysa $100,000 oo la siin doono qofka sheega xitaa wax yar oo macluumaad oo saxa oo lagu soo qabtay Yaasir. Waxaana sheegtay Patricia oo ahayd gabdhihii dhintay hooyadood inay raadin doonto ay maruu soo heli doonto ninkaas oo ay raadin doonto inta ka dhiman nolosheeda. Sidoo kalena wiilkii Islaam ee uu dhalay Yaasir isaguna wuxuu sheegay inaanay waxba iska gelin dilka uu geystay aabihii iyo diinta Islaamka, wuxuuna sheegay in dilku uu yahay shaqada bini'aadamka, laakiin diinta Islaamku ay tahay diin wanaagsan oo xumo ka hufan.
Wixii uu sameeyey aabihiina aanu ka turjumayn islaamnimada. Ilaa maalintan ay joognana Yaasir wuxuu ku yahay waddanka Maraykanka hal xidhaale wareeriyey oo ay u waayeen wax xal ah. Intaas ayuu ku egyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelka Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.